Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qaylo meel kastood caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada shabakada wararka ee Saylac 24. Maanta waxaan idiin haynaa bal saameynta uu dagaalka Laascaanood ku yeeshay magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood, sidaynu ognahay, dhowr bilood ka hor magaalo waxay ahayd noloshu ay kala socoto, dadkuna ay kala degan yihiin. Rabadaanteediina noloshu sidan way ka duwaneed oo dadku waxay ku soomeen farxad iyo barwaaqo iyo nabad. Laakiin maanta jawigu sidaa maaha. Bal mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa inooga warrami doona.
Arrinku markii hore aada buu u fududaa oo dagaalku meel ayuu ka bilaabmay iska bilaa macno ah. Maantana halkuu marayo dhimashada iyo dhaawacaba waynu la soconaa, waynu ognahay. Magaaladii Laascaanood waa laga qaxay, dadkii waa la qaxiyey. Dadkaa dadka qaxiyey ee dadka barakiciyey ee dadka nolosha iyo baaba-aas u horseedayna ma aha reer Sheekh Isaxaaq, ma ahee, waa nimanka huwanta ah. Qodobada ugu doorka roon haddaan kuu yar dul istaago, horta in adeer marnaba kamay talin nimankaas Daarood Ismaaciil dhammaantood meel ay joogaanba. Horta marna kamay talin arrinkaas Somaliland inay dhex galaan oo si nabad ah ay ku dhex galaan. Waxa weeyaan Garowe waa nabad, Galkacyo waa nabad, Garbahaarle sidoo kale, meesha la yidhaahdo Kismaayo sidoo kale, Caabudwaaq sidoo kale. Waxa weeyaan dhammaantoodna waxay joogaan maanta Laascaanood bay joogaan. Dadkii deegaamadaa degi jiray Laascaanood bay joogaan si ay u laayaan Isaaqa. Markaa intii dagaalkaa sameyn lahaayeen ay caruurtooda soo diri lahaayeen ay odhan lahaayeen Isaaq ku duula, waxa wanaagsanayd inay horta bal nabad ku baaqaan oo ay yidhaahdaan arrinka ay nabad ku galno. Weli waa reerka aan lahaynin garaad ama maxay aqoon-yahan. Reerku dee ilen aqoon-yahan iyo culimaba wuu leeyahay. Nabad ku baaqay deegaamada iyo goboladay degaan. 8 goboloo kamidaba waxay ka degaan Etoobiya, Kenyana 3 gobol bay ka degaan, Soomaaliyana dee waad ogtiin intuu ka degaan. Reerkaasi may ku baaqin maalina nabad, halka odayaasha reer Sheekh Saxaaq iyo kuwa Dir iyo kuwa Ciise iyo kuwa Gudabiirsay iyo kuwa Hawiyaba ay nabadda ku baaqayaan. Nabaddu iyadaa naas la nuuga leh, nabadda iyadaa wax lagu yahay. Dadku inay isku qabiil noqdaan waxa ka wanaagsan inay isfahmaan. Waxa weeyaan aniga magaalada Laascaanood ehelkaygaa jooga, dadkaygaa jooga, ka qaxay, qaarkoodna iminka joogaan, ka dagaalamayaan iyagoo la dagaalamaya dowladda Somaliland. Waxa weeyaan
Waa isku dhiig dhammaan Soomaali, waa isku dhiig. Ninkii dhintaana waa dhibkood, ninkii dhintaana waa dhibkood. Waa isku dhiig dhammaan Soomaali, waa isku dhiig. Ninkii dhintaana waa dhibkood, ninkii dhintaana waa dhibkood.